Magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka soconaya gurmad ballaaran oo ay haweenka Guriceel ku garab istaagayaan ciidamada dowladda iyo weliba mas'uuliyiinta kale ee ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka. Gurmad fudud ayay halkan ku diyaarinayaan si ay ciidamada qalabka sida iyo weliba hogaamiyaashooda ugu garab istaagaan haweenka Guriceel. Gudoomiyaha ururka haweenka degmada Guriceel, Deeqa Aadan Warsame, ayaa bogaadisay askariga isku dhigay qaraxii Al-Shabaab ay la damacsanaayeen madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo mudanayaal ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxa ayna ugu baaqday askarta kale inayna ka niyad jebin dagaalkan, islamarkaana gacan bira ay ku qabtaan cadowga ummadda Soomaaliyeed, kooxda khawaariijta Al-Shabaab.
Anigoo ku hadlaaya afka gabdhaha reer Guriceel ama gabdhaha reer Galmudug, waxaan u istaagnay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu cilaamiyey dagaalka khawaarijta ka dhanka ah oo maxaa tirahdaaye looga bixinayo deegaanimadanada, looga safeynayo ama Soomaaliya oo dhanba looga safeynayo, in aan u istaagno gurmadkii iyo garabsiintii iyo maxaa tirahdaye garab istaaggii ciidamada qaranka, kuwa meel kasta ka yimid, hadday ka yimaadeen Muqdisho, hadday ka yimaadeen isteedyada, hadday ka yimaadeen Galmudug, inaan garab istaagno. Haddaana hooyooyinkii iyo deegaankii iyo gabdhihii Galmudug oo dhan, waxaan u taaganahay inaan cunada darayga ah sida buskudka, malaayga, timirta aan ciidanka ka daba qaadno inta ay maxaa tirahdaye ku jiraan dagaalka ilaa intay kasoo afjaraan. Waan bilowna, waana wadi doonaa in allaalay intay ka afjarayaan deegaanka hawshana ka dhammaanaydo. Waa u taaganahay, garabkiinaan taaganahay, guushiinaan rabnaa, adinkaan idin garab taaganahay. Waxaan ka rabnaa inaad saad u bilowdeen aadnaan uga soo noqon, aad usoo afjartaan khawaarijta. Waan maxaa tirahdaye waxaan halkaan tacsi tiiraanyalo oga dirayaa geesigii shahiiday oo qaraxii iyo maxaa tirahdaye gaadmadii foolxumada badneed ay wateen khawaarijtu isku dhigay. Aad iyo aad aan maxaa tirahda tacsi tiiraanyalo ugu diraynaa haddaan nahay Galmudug oo dhan ama Soomaaliya oo dhan. Maxaa tira tacsiyaan u diraynaa. Ilaahay subxaana watacaala janna firdows aclaa ha ku siiyo, ha ku geeyo. Taallo waxaan ka codsanaynaa madaxda Soomaaliya inay u dhigaan wiilkaas. Midda kaleeto, qofka bilo-aadankaa marow dhimanaa, laba mar ma dhimanaayo. Waqtigiisii ku dhintay, wuxuu ka tega magac, wuxuu ka tegay sharaf, wuxuu ka tegay kudayasho uu ka tegay. Waxaan codsanaynaa ciidanka qaranka inaysan qalbi jibin, inaysan maxaa tirahdaye ku daydaan fiiqana ku daydaana codsanaynaa. Magaca uu ka tagana nin walba ou reebo, khawaarijna lasoo afjaro. Geesiyada dhaartay oo guusha soo hantiya, cadowgana gumeeye guryihiisa ugu dhex gala. Garab istaagaya annagaa, garab istaagaya shacabka gurmadka ugu filan. Kusoo guulaysta meeshaad hamiin gashaan, garab banaaniyo Ilaah geeri idinma bado.